For our land question. So Donald Trump must leave us alone. He must leave us alone, Gauri. When
Soo dhawaada saaxiibayaal. Codka aad soo dhegeysateen horta waa xilli hore, waa 2019-kii xilliyadaas waa, laakiin ninkii ahaa Donald Trump ee madaxweynaha Mareykanka ah ee intaan lagu xaglinayay inuu dalal ay South Africa ka mid yihiin iyo Iiraan iyo China uusan jeclayn ayaa kabaha markan la dulmaray si toos ah dalka Koonfur Afrika, asoo sheegay inay South Africa ka socdaan waxyaaba xunxun, isla markaana madaxda dalkaas ay sameynayaan waxyaaba laga fajaco oo aada u xunxun oo aada horrifying u ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sidaas sheegay. Dabcan waa bilow dagaal. Madaxda Koonfur Afrika qaarkood iyo mucaaradka kulli waa ka hadleen, warbixinadooda kale ayaan kasoo dii doonaa. Laakiin muxuu yidhi horta marka hore Donald Trump? Bal warkiisaan dhegeysano.
You said that you were going to cut aid from South Africa. Will you plan to cut aid across other African nations, and why South Africa?
No, It's only South Africa. Terrible things are happening in South Africa. The leadership is doing some terrible things, it's horrible things. So that's under investigation right now. We'll make a determination. And until such time as we find out what South Africa is doing, they're taking away land, they're confiscating land, and actually they're doing things that are perhaps far worse than that.
Mr Trump ayaa intii wax xun ah oo madax iyo dal iyo madaxdiisaba lagu sheego ku sheegay Koonfur Afrika saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana statementigiisii iyo waxyaabahu Twitterka kusoo qorayn waabay kasii daran yihiinba. Laakiin nabar afiliisa naxdin malaha layiri. Mar walba Trump dalalka uu ku kacsan yahay ay kamid ahayn Koonfur Afrika, soo sheegay deeqda iyo lacagaha ay siiyaan inay jari doonaan hadday sidaan kusii socdaan. Warar kale oo dheeraada oo axsaabta mucaaradka iyo weliba dadka cadaanka ay wadaan ayaa soo baxaya, iyagana warbaahintu isla maantaba ay tibinaysaba, oo ay ka mid tahay warar sheegayo in uuba cunaqabateyn kusoo rogi karaba madaxda ANC ama madaxda ugu sareysa dalkan Koonfur Afrika iyo ANC da. Wararkaasna way soo baxeen, balse wax la hubo maaha, warbaahintuna weli si fiican ma soo qaban. Donald Trump ayaa caadiyanba Koonfur Afrika wuxuu u necab yahay madowga hogaamiya. Dabcan wax kale ma necba, ninkaas waa nin iska cunsuri ah, haddana saasay tahay runta lama gagabado. Marka reer Koonfur Afrika waa cusub ayaa ku baryi karaan siyaasiyiintooda maanta, waa wax la yaab leh kumaysan noqon. Laakiin reer South Africa inta badan madowgoodu waxaa iyagana lagu yaqaanaa inayba la safan yihiin waxa ay reer galbeedka kasoo horjeedaan. Mar walba qofka reer galbeedka kasoo horjeeda ayay la saftaan. Nimankan maxaan ku yirahdaa la yiraahdo Julius Malema iyo ninkan kaloo la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, Mbalula, Fikile Mbalula iyo Cyril Ramaphosa, niman dab yar shida maaha. Kulley wararna waa soo saari doonaan. Markii horena waa la ogaa sidii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ula hadlay ninkan Donald Trump 4 sano ama 5 sano ka hor. Adiguna waa xilli madaxeedkiisii hore oo laga joogo 5 sano ugu yaraan taqriiban. Marka ciyaartan hadda uu bilaabo Donald Trump, wixii kasoo baxa la arki doonaa, balse kama xaxaabi doono. Dab inuu ku ciyaaray u badan tahay oo South Africa iyagoo madaxdeeda dab yar shidi maayaan. Marka waa la arki doonaa saacadaha soo socda markaan tijaabin doonaa.